War ninkan waxbaa loo sheeg sheegayaa, hoos waxaa looga sheeg sheegayaa wallahi.
Caqli la eego, cilmi la eego, waxaan ku yidhi aragti kasta oo lagu eego Ceerigaabo inuu Dhulbahante intuu dagaal qaado cageliyo xalamada taas bay ka tahay.
Laascaanoodna waxa leh Dhulbahanta deegaan u ahoo leh. Dhulka waa la kala leeyahay, reer waliba wuxuu leeyahay deegaan buu leeyahay. Taa ma diidani. Dhulbahanta waayo maanu Somaliland ahayn?
Marka ilmaada rayaalow, hawshaas way dhan tahay.
Iminka dee waxaan kudhi kaar kala la xoqdo iminka meelo kale dabada lala galay Waa Somaliland.
Baddaa ka baxa. Warka kala keena.
Adigu yaa tahay, adigu yaa
Wataan dee yidhi waa xarbi nafsi moogtay. Waxaan ku saxayaa 80 kilomitir maahe Fiqi Fuliye.
Waar anigu waxaan ahay nin waxaan kuuri Isaaqa baan ahay.
Waa 390 kilomitir.
Anugu sidaada waxaan kuuri anugu sidaada waxaan kuuri Dhulbahanta dabada meedhi maaye.
Ku socdo.
Absolute.
Dhulbahanta dabada meedhaysaa leen.
Horta
Waayo haddaba bal haddaba halkaa joog, halkaa joog.
Aad iyo aad, aad iyo
Waraa arkow, may maqashaa?
Eeg horta anagu wax badan noo soo joognay.
Waar dhegeysa inaad Inaad dhegeyso.
Maaha adduunkan imika
Maya.
Waa lagu jawaabayaa.
Hubka casriga iyo isgaarsiinta iyo wax walba la haysto.
Maya, horta sidii rag waaweyn loo wada hadlaa
Halkaan taaganahay iyo halkaa ii soo mar iyo waxaa la haysto.
sidii rag waaweyn loo wada hadlaa fiican. Baashan hadday noqoto afkaa qoyan baan isaga hadlayaa, hawl badan iyo iska maalayacni iska noqonaysaa.
Annaga waxaan soo taagnayn iyadoo oo Aan indhala-aan lagu gelayo.
Sida caadiga ah horta nabad wax dhaamaa ma jiraan.
Halkaa indhala-aan baad ku gelay.
Nabaddana mar walba de waxa nabadda soo dhaafaya ee hadday maamul tahay hadda maamulka uu mar baanu Jaaniskaas u furaa aanu lahayn annaga oo daarooda aanu daaroodnimadii iyo maxaa la dhahaa hartinimadiiba bal dowladnimaanu ka doonanaa, bal fura buugga bal aanu idinla eegno.
Ciidan baa soo galay. Tira intuu yahay ma ogi. Wuxuu wata ma ogi. Wallaahi afar afar wiil ayaa maalin 40 nin 40 nin intay meeshaa ugu galeen hubka saa ugu wada dhigaya.
Kalsooni darro way furi kari waayeen, buuggii bay furi waayeen oo saaq oo dhan ay awoodi kari waayeen inay dhahaan waaye fura oo buugga inoo fura.
40 nin ayaa saa looga dhigay.
Adiga arkayna Cali Khaliif, Allah u naxariista, intuu ka daba wareegayay.
Ma aha baashan
Taas waa la soo dhaafaa.
Dagaalku ma aha inaan qori weyn intaan soo fuuliyo bababababa ka siinayo Maaha.
Nabad iyo degaan iyo soomaalinimo aynu meeshan ku wada joognaa layidhi, tiina way soo dhaafeen.
Waxbaan ridaya iyo babababa waxbaan afuufaya iyo kana iyo maaha.
In badan baa laabinaya ogeydeen warkada iyo dagaalka saasay u hor cararayeen oo qoriga tuurayo fasaxa garow iyo gawraxdaasay hayaan waxbaa saa la soo qaylinayay.
Waa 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 waxa weeyaan waa riwaayad
Markii dambena wixii ku dhacay waa la ogaa.
waa iska waa riwaayad waxaas.
Mar walbana kelmadeedii walbana mid mid walba tafsiiraa lasoo dirsa, before iyo after baa lagu soo wada dul qabtay, before iyo after.
Dagaalku tactical iyo arrimo badan aan halkan ka sheegin arrimo badan aan halkan ka sheegin buu leeyahay wallaahi.
Aad iyo aad Suldaan hal sheeka aan yara raaciyo.
Hal keliya hadal keliya oo caata ah oo garaadadaa ka yimid ma jiro haba yaraatee mar keliya iyagoo nabad ka cararayo.
Inta haddeer meelahan ordaysa hadda inta inamada yaryar ee halka ordaya ee meeshan wada yaacaya waa wada ciyaal.
Iminka nin baa maalin weyd wuxuu lahaa kelmad buu soo garxajiskaas kelmad qorayay oo lahaa wuu yaalla hadda videoga oo lahaa dagaalka ku baaqay oo dhahay miidaan waasac miyo kelmad noocaas isticmaala.
Waa intii dhashay intii ka ugu weyn baa dhashay inta meesha waxaan wada yaacaya waa wixii dhashay 90-kii iyo koob iyo 90-kii waxa wada dhashay meelaha wada orordaya.
Waa sultaamadii maanta dhaweed la dilay buu ku jiray. Waa first daygiiba way qaadata. Marka niyo horta daalimku sidiisaba dhibaatadu wax buu hadallaa ka dhaca, hadalladiina after baa lagu soo dulqabtaa.
Inta wada dhalatay waa wada ciyaal.
Ilaahay subxaana watacaala wuu kashifaa mid kasta oo sawir isku soo duubo oo kelmad khaldan yidhaahda,
Waa wada ciyaal.
Ciyaalka
Waxaan haddeer
gowraciisa unbaa lasoo dul saaraya isagoo kale ama gacanta ku wata inkaar ku dhacday.
Mario hadda ciyaalka ugu dagaal xun oo kama fekero geerida. Midda kale mid baan halkaa
Waxba yaan hadalka kugu daalin, anagu nabad baanu doonaynaa, nabad wax dhaama ma jiro.
Eeg waxani waa wada ciyaal.
Ma lihin Marnaba anagu soo qadimi mayno marnaba ninkuba isaga oo waxaa weeye ninka geesiga ee dagaalyaqaanka isagoo nabadda gacanta ku raadinayo oo nabaddadaa haya ayaa waxaa weeye waxaa weeye ayuu dagaalka galaa isagoo cagajiidahoo aad u welwelsana wuu galaa oo dagaalka aan doonayn waxa weeye isagoo farxsan Marka anigu waxaan leeyahay
Uma leh waxaan aqoon academic ah oo dagaal dadka haddeer ciyaalada meelaha iska ordaya iyo iyo maxaan ku dhahdaye habka iyo taatikada loo dagaalamayo iyo sida dagaalka loo sameeyo iyo waxaani waxa weeyaan waa taatika badan.
baxsanay yar isceli. Marka waaba idinka baxay muhiimaddu waxaa weeye aan kusoo koobaya anagu nabad baan doonaynaa.
Shiro Marayow, tiknikadii lagu qabsaday Ceerigaabo 88kii ilaa 91kii mataqaanaa habka loo qabsaday?
Garxajisna
Waxaa lagu qabsaday gebigeedaba.
Waa taagneed, waa taagneed.
Waa taagneed soo maaha? Mid kalena waan idinku daraya, mid kalena waan idinku darayaa. Iminka iyagu taladii way ku baahday, aad iyo aad bay ugu baahdayo qoladii maamulka iyo garaadadii iyo Karaash oo isdhex ordaya.
Maya, anigu marnaba ma dhahayo reer Soomaaliyeed Oromaa u yeedhaysa idinku iyo balaayo kale.
Arrintan Karaash lahaa xadkii baan Ceerigaabo ka dhiganayaa aad bay nimankaa uga xumaadeen iyaga laftoodu moogtay farantan sidan oo kale inay isugu furaan ma rabin.
Anigu nin Soomaaliyeed ila degan waxaanu dhaho iga raro oo aan meel ugu raro hadduu rarayana dhul Soomaaliyeed baan anigu Hargeysan aan anigu leeyahay baan aaminsanahay uusan kaa isaaqna iga lahayn.
Eeg, way habqamayaan. Waxaana jirta sida inankaasi sheegay
Sida guryahay uga dhisan yahay noloshayda uga dhisan tahay aan ugu noolahay yaan rabaa isna inuu tan ugu noolaado.
arrinta tan iminka ay fidsanayaan wallaahi Ceergaabaan gelayaa, calan baan taagayaa, niyaddaa lagu dhisanaya.
Saan rabo inaan Hargeysa ugu noolaadaan rabo inuu Laascanood ugu noolaado. Sidoon rabo inaan ugu noolaado Muqdishoaan rabaa inaan ugtana ugu noolaado.
Eeg, ummadda waxay ka qariyaan oo weliba daaroodkii kale hadda ku ogaadeen ilaa Xasan Sheikh inuu magaalada aad uga fog yahay, degaankiisuna aanu ahayn degaan rasmiya marka magaalada gudaheeda la eego.
Anigu maba aaminsan in wax la kala leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dad miyir qaba oo si miyir qaba aan wada hadalno oo si miyir qaba wax wada qabsano. Haddii kale waxba inoo tari maysa hadda in la kala xidho nibadaan ooto wax macno oo soo kornaysaado xadaarada male isaaq uma wada joogayo.
Mid baan idiin sheegaya, ciidan beeleedka iyo ciidanka nidaamsan ee dawliga ah way kala khatarsan yihiin.
Wallaahi oo bilaahi oo tala ilaahay waxaan ka baryaya inaanu ka baxno isaaq ka dhex baxno maalmaal isu dayno.
Sababtu waa maxay? Waa hal masalo qura.
Wallaahi baysan heshiinayn dadka intaa dhex taagan hadda maleeyi baatiyo Garxajis ninka laba nin baan maalin baan lacag baan ka sirfi jiray Burco maalinta dambe midba mid waa laba nin oo midna waa Garxajis midna waa Habar Jeclo.
Ciidamadani waa ilmaadeer intii yunudkiiba wada dagaalamaya moogti. Ninkan dhaawaciisa wuu qaadayaa ilaa aakhirkuu ku dhimanaya, gaadhigiisa waa difaacanaya ilaa waa gaadhigii reerka moogti.
Markaasuu midba midbuu maalinta dambe igu dhaartay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi labaduba dhulbaantaan anu ka jeclahay.
Haddii uu qiiro qiiro galo ninka dawliga ee dowladda u shaqeeya, dee waxaa laga yaabaa inaanu ilaa serious kala dagaalamin moogta.
Kii Garxajisna wuxuu igu dhaartay inuu dhulbaanta ka jecel yahay kan Habar Jeclo, kan Habar Jeclo wuxuu igu dhaartay kan Garxajis inuu kan dhulbaanta ka jecel yahay.
Arrin kalena waa ku xumaato, waa kii lahaa garaadkaa gala naarta berigii hore. Horta nimankani jambalkan ciyaalkee dee aynu maaragtay social media ay ka dhegaystaan bay ku shaqeeyaan.
Haye, maxaa sabab weliba kelmadaan waa xusuusan nin dhallinyaraa baan waxaan idhi maxaad Isaaq baatiin aniga meedii kala soco meedii kala soco kaayagee baad jeceshahay buu wax noocaas.
Waa kii lahaa berigii Isaaqu isdileen dhowr iyo sagaashankii, Habar Yoonis waa tii mar la isugu tegey oo nimankaasi jeegaan bay ahaayeen.
Aniga waxaan maxaan laba nin oo Isaaq kala jeclaysanaya anigu ma kala jeclin, run baan idiin sheegaya.
Jeegaamahan iyo waxaanay maqleen horta intaasay ku duulaan.
Ninka Habar Jeclo iyo ninka Garxajisana waa suukay, labadubana isku sibay u wadankayga u joogaan u yimaadaan, labadaba isku sibaan la noolaada anigu markaa dhex maraya dagaal markaa taagan iyo xaalad taagan waa meesheeda, laakiin sida caadiga aniga ninka Isaaq waa isuukayni waa isuukay ninkii wanaagina yimaadana wanaagga la wadaya, ninkii xumaana la yimaada xumaanta la wadaya.
Midda kale, iminka reerka Warsangeliga la yidhaa wuu ka xadaarad badan yahay. Wuxuu diidayaa systemkan inuu ka baxo totally. Nimanku xaggii Puntland xataa cidlay ka taagan yihiin oo tii hore Gooja Cadde iyo Laascaanood daaroodnimaa loogu soo ciidimayey. Iminka Majeerteenku ina jabaan bay jecel yihiin,
Waayahay,
Inaad waa waa runtaa inaad waa runtaa dhegeysto
waayo maamul goboleed iyo balaaya isku doorteen.
Daahir baan Cali
inaad
Xasan Shiikhay col yihiin bay soo leefleefeen.
Daahir baan ku noqday. Cali Daahir oo dee qolkanaa maamulayay Cali Daahirow.
Waxyaabaha aynan caqli lahayn baan kuu sheegaya, waxay aad u maagaan
Waaye haye haye waaye waaye
Adigiyo ninkaa faraq baa idin dhexeeya ninkaas
yarka ay abtiga u
waaye.
War waxbaanu wada leenahay nin anagu ka sheegan mayno, wadanka ka sheegan mayno, waan wada degnaa, nabadaan ku wada noolaano, laakiin de aniga nin Isaaq iyo maamuli maaye qarankaaga iyo waxaaga isku wado dee intaada calanka ka taagan laanta aniguna inteydaan ka taaganaya xaq buu leeyahay.
yihiin Saalax Axmed Jaamace prime minister ku-xigeenka. Ninkaasaa Xamar inaga ribdhaya ninkaa aynu abtigu marka iyaga nadriyadoodu ama efficientkoodu waa inta qoriyay haystaan iyo maalintaa inta baasil ku haysto wax kale ma jiraan.
Adoo Caliyow markaad xaaladda ogtahay Eed ogtahay maanta inaan Gadabiirsi soo gurmanayaa jirin Ciisii aynu erinay Gadabiirsi Khaatimo State Awdal State la baxay Isaaqa gudihiisii maanta nin Sacad Muusaan oo aanan Garxajis u soo gurmanayn Ciise Muuse aanu kuu imanayn, Arab kuu imanayn, Ayuub kuu imanayn.
Haddeerna waa sidaa uu sheegay ciidamada beeshu hadda samaysatay furamaha ay ka gelayaan waa faramaha aynu leenahay ka harti ahaan xuduudda inoo ah. Ciidamadan kale ee Somaliland iyaga hawshooda qabsanaya. Midda kale inaanay nimankani garaabin maanta dhan baad nimankii waxaad ku lahayd war ninkan maamulku kaa dilay ma waxaad ugu aaraysaa ninka Muuse markaa muxuu kugu jawaabaya mataqaana?
Maanta xaaladdu halkay Habar Jeclo oo ugu dhowi ay dabka ku shubaysa Garxajis ay jecel yihiin ay leeyihiin amba dhabay qabaadkee waa inaad dhadhamisaa. Adigu bal haddii ay nimankan kala sidaa ee teknikada meesha lagu soo diyaariyey dagaalba dhaco yaad isleedahay ilaan qarankuna wuu cararayaa qaar shan boqol oo nin iyo 80 baa Laascaanood ugu hayaan indhahayga kusoo arkeen.
Dee haye nimankan adaa waxayna ka xanaaqeen ee ugu weyn waxa weeye Muuse Bixi imaantinkuu yimi maalintii dhawada Ceerigaabo eeg nimankani xisaabo qaldan bay isku dhuftaan. Isaaq inuu is haysto Garxajis iyo laysugu tegey Garxajis xataa waxay filayeen inuu Ismaaciil Xaaji Nuur soo dhoweyn.
Yaad isleedahay wuu ka dagaalamayaa meesha adigan le alla waa dhamaynaya iyo caynka maan sameynaya hadalkaaga la yaabanay kuleelkiisa.
Nimankani xisaabaad qaara ayay totally ku jiraan.
Samafalow inaad waa si wanaagsan anigu waan ku garanayaa in badanna waynu kulannay oo waynu niman isyaqaano isaakee baynu nahay.
Wax allaala waxay qaadayaanna ma jiraan. Waxaanay ku leeyihiin waa gelaya niyaddaa lagu dhisayaa islaamaha xigmadda
Caytamin weliba waa caytamin waan kugu
Anigu
islaamaha xigmadda niyadda lagu
darnaa
anigu nin
dhisayaa saa wey.
Waayahay.
Ma caytamaya inaad anigu nin Garxajisa baynu tahay marka hore.
Waayahay, soo dhawaada. War nin bay nagala jooga nimankaasaan filayaa. War Dayaxow, soo dhawow.
Waayo markii horena dagaalkii hore Laascaanood ka dhacay anugu khalad baan u arkayay,
Warsuda salaamaya shalay marayo dee ragga kale saaran.
Oo kaa qaaday.
khalad baan u aaminsanaa, laakiin maanta way soo dhaaftay.
Waad garatay haa nin baantaa baan ahay.
Tii way soo dhaaftay oo maanta anaa lay soo gudbay oo inta laga yimi ayaa la yidhi
Niman horta Garxajisow waad salaamaya marka hore.
Waa kaa qaaday.
Marka labaad Waxaa la odhan jiray
deegaankaaga baa lagu haystaaba. Waayo dee waa tii horaa u suurto gashay oo iyagoo u meel martay.
Isaaqa marka la eego Reerka si niir qabta u wada hadlaa waa Garxajiska.
Anagu Dhulbahanta hadday ku ekaanayaan Laascaanood hadday ku ekaanayaan dee awal horeba ku ekaayeenoo dee waxbana maanaa odhan jirin, lamaanaa hadli jirin.
Laakiin waxaad moodaa waxaan caaniya nabad ahayn dhawaana kala qaadaa waalidiina soo qaadaysaan indhahaan arko.
Waayo nabadun baan haddana mar walba dhowrana odhan jirnay nabadda hala ilaaliyo, istajiya oo xal baan raadinaynaa mar walba.
Waa bile ninka hadlayay hadalkiisa aad ugu qoslayo. Wuxuu yidhi nimankani waxay ku tashadaan oo keliya
Marka ha guuraan baad leedahay, ha guuraan
Laakiin
qurumaha ay haystaan absolutely haa
oo dee Laascaanood bay leeyihin, Laascaanood ha tagaan.
Dee maanta haddii halkan ay ka bilaabeen waa sidaa ay u bilaabeen.
Annaga Dhulbahantana la yidhaahaa haddaan dagaal jirinta inaan noloshu jirin baanu naqaan.
Waxaan waan soo dhaweynaya waan ku soo dhaweynayaa waxay ka helaanna waa
Way leeyihin.
Aan meesha waa la isdilayn waxaan la isku dheririnayn.
nasiibkooda, aniguna waxaan ka helo waa nasiibkay.
Waaye haddaba dhegeysta.
Annagu ma naqaano meesha in rag joogo.
Waana isku kalsoonahay inadeerow.
Waaye haddaba walaalayaal igu qaataa raalli ahaada xilli horaan soo galay mar dhowey.
Waa kow. Laba, Majeertaanku inay jabaan bay jecel yihiin.
Berrina waan kala shaqaan gelayaa. Jazaakum Allah khayran jazaa.
Warsangeligu systemkan inuu ka baxuu rabaa iyo Idaacadaha beri aad ugu bandhigeysan jireen adeero.
Doodahan oo kalean bal inoo qabanaya insha Allah si dawo iyo xal loo helo. Intiina ka qayb gashay aarka baxsane boqorka Gado Cali Libaaxa inta hoosta inaga
Garxajis ha la isugu tago 88.
Samafalow, in yar ma ku darsadaa?
dhegeysanaysa dhammaantiin.
Warara Samafalow, horta intaadan qolka xirin waan ku salaamayaa.
Waxa la iska daayo I don't give a shit. Anaga wax naga gala ma jiraan.
Falowna isoo dhe.
Wax yar aan ku darsado adoo raaliya.
Doodan oo kalena aad bay u qurux badan tahay.
Ma xasuusataan?
Doodahan oo kale mar walba qabo.
Idinku baa odhan jiray ninkaa ka warrami jiray.
Inoo qabanaya insha Allah.
Hal saac ilaa 2 saac ilaa 3 saac ku bixi oo ka mid a waqtigaaga si nabad ama dagaal
Ma xasuusataan labiyo tobnaad 2022gii
Waxaan
toosa loo gaaro oo loo kala baxo.
habeen Hadraawi Laascaanood ku dhintay
adoo raaliya.
Bini aadamku inay kala baxaan bay ku qurux badan yihiin intay dusha iska saarnaan lahaayeen.
Oo systemkan Muuse Biixi uu dilay Caawa kale tii u eg tahay oo nimankan saadaasha saa u eegay
Aad baan kuu salaamaya Landheer sida.
Ha, waxaan ka faa'iidaysanaya intaad bixin walaal, aad baad mahadsan tahay.
Ceerigaa wixii oo kale ka soo socda.
Oo ninka Cali hadda dege Cali ku jira waxaan sheegayaa
Intaan balaayadu dhicin qofku hadduusan miyir qabin hadhow marka balaayadu dhacdana hadda miyir sax uu ku wada hadlayaa isagoo intii ka foolxun.
horta Somaliland yahow mar walba waxaad maqlaysaa Isaaq iyagu isku soo koobayo le Somaliland baan difaacayna.
War anagu Ceerigaaba deegaan baanu nahay.
Horta gobolka galbeedka siiba Boorama haddaanu nahay maanta way naga go'an tahay.
Cid aan nagu kibri karin, cid baan noo boodboodi karin, cid aan wax noo sheegi karin.
Nabad badan baan ku baaqnay. Horta cuqaal iyo odayaal dhaqameed maanta usoo gurmanayaan oo dadka haddii colaadaas ay
Wiilkaa Salmaan ee Naleye Axmed ee ku dhintay Ceerigaaba haddaan si
Dadka martidii la degan, weliba marti maaha, gobolka degan ee Ceerigaaba degan waa inay nabad
In la yidhaaho qoryaha Gooja Cadde yaalla intaad soo kala doordoorataan kaa nagu rida dheh, kaana naga daaya dheh.
Tani marka ma Laascaanood baa?
ay kula dhaqmaan. Wixii hore dhacay way dhaceen.
Absolutely, wixii aan ka sameeyey tanna waa ka samayn karaa maanta.
Iyaguna maanta waxay rabaan kursigaas ay u kori lahaayeen haddii Garxajis leeyihiin, Isaaqan kala reebeen kuwa Garxajis.
Aan dhameeyo inaad
Waa intaas.
Waxa weeyaan dantiina waxay ku jirtaa Dhulbaanta inaad waxa weeyaan aad nabad soo bandhigtaan ood u dulqaadataan inta doorashada helaysaan.
Meel baan soo socdaa.
Doorashada markay heshaanna gobolka iyo dadkii kale idila deganba inaad saami qaybsi siisaan
Sugayaay haddaba soo qaad sukeenkeen.
Aan dhameeyo inaad
oo ay maayar ka noqdaan Laascaanood.
Maya, sukeenkan warka waa dhamaysay.
Nin Dhulbaanta ama nin Warsangeli iyo ciddii la degan waa in xaq u leeyihiin inay ka noqdaan.
Meesha waa platform TikTok baan saaranay.
Inta dee laanka taabacsan, dee inta laanka taabacsan bay noqonaysaa dee ila Dhulbaanta ma wada taabacsane.
Nuxurka Nuxurka.
Midmid sidaa.
Waxaan ka hadlayaa guud ahaan kama hadlayo, guud ahaan kama hadlayo, waxaan ka hadlaya deegaanka dadkii la lahaa ee la deganaa ee intaasoo 100 sano deganaa. Dhulkii waa la wada leeyahay, dhulkii lama kala goyn karayo.
Waxay qayladu
Uma dhahayaan anagana intaanu qaadan idinka qaata.
Maya, Adiga.
Maadaama dhulkii wada leeyihiin, waa inay nin walba wuxuu aaminsan yahay uu xor ugu noolaadaa, taas xaq u leeyahay.
Waayo walaal baxsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ceerigaaba haa waa ka samayn karaa waa Awoodeedii baa leeyahay, kibirkeedii baa
Idinkuna waa mahadsantiin inta hoosta naga daawanaysa.